Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn iyo sidoo kale doodo iyo warbixino waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaceyga waa Xasan Aweyse. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Waxaan u mahad celinayaa intiin mar welibana la socoto ee qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagto aragtidooda ee aan naga dhaqaaqin. Aad ayaan idinkaga mahad celinayna dhiirigelintiina. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro sii sheergalay si saaxiibo badan aan u hanano. Waa hagaag, taariikhda waxay ku beegan tahay 20 November 2025, waa Khamiisa. Maxaa xilligani la taagan yahay ee caalamka ka taagan ay hadal hayaan? Waxaan kuusoo gudbinayaa maxaa ka jira wararka soo baxaya ee muujinaya in unugyo ka tirsan ururka Xamaasa lagu arkay wadamada Yuruba. Warbixin la baahiyey ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa maxaa ka jira sidoo kale Xuutiyiinta waddanka Yemen in ay u dhaqaaqeen inay garab ay siiyaan ciidanka Jenaraal Cabdilfataax Alburhaan uu hogaamiyo ee dalkaasi Suudaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aanu falanqeyn doonno daawadayaal waxaa qayb ka noqon doonaa xaaska Marwan Albarquuthi mar kale ayay fariin adaga ay u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marwan Albarquuthi xaaladiisa waa laga deerinaya, waxaana ay ku calaacashay xaaskiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo farageliyo loona sii daayo. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan daawadayaal. Wixii aragtay fikiraara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa maxaa ka jira in unugyo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas lagu arkay dhinaca iyo wadamada Yurub qaarkooda. Warbixin ay sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay soo saareen ayaa waxa ay muujisay ayaa layidhi in ay jireen unugyo ka tirsan ururka Xamaas oo iyagu qorsheeyey weeraro ka dhan ah danaha Israa'il ee wadamadaasi Yuruba. Warbixintan sirdoonka ayaa waxa ay ku soo ururiyeen ayaa layidhi xogo la helay iyo sidoo kale guryo la weeraray iyo goobo kale oo dhulka hoostiisa oo ay kooxahan ay ku diyaarinayeen weeraro ka dhan ah Yuhuudda xagjiriinta iyo Israa'iilba xarumaheedii sida safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay ku leedahay wadamada Yuruba. Warbixintan oo maanta la daabacay ayaanu daawadayaal kula wadaagi doonaa, balse inta warbixinteena inoo socoto adigu qaybta hoose ee faalada ayaad falanqeyn nagula wadaagi doontaa maxaa ka jira warbixintan ay Israa'iil hadda ay sii baayisay. Warbixinta waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in ay jirtay in dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas ay ka dhaqdhaqaaqeen Yuruba. Waxaa baaritaankan la sameeyey ay ku ogaadeen hogaanka sirdoonka Israel ee Musaad in uu iskaashi uu dhex maray sirdoonka Musaad iyo sirdoonka kale ee wadamada Yuruba, kaa oo lagu soo ogaada ayaa layidhi qorshe Xamaas ay ku damacsanayd inay ku naafayso danaha Israel ee wadamada Yuruba. Xafiiska bayaan uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay baaritaan ay hogaamiyeen Musaad ayaa waxa ay ogolaatay ama ay saashay in sirdoonka wadanka Austria, Germany iyo dowlado kale ay ogaadaan in ay jirtay goobo dhulka hoostiisa oo ay Xamaas dagaalyahanadeedii taageersan ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan weeraro ka dhan ah Israel, Yuhuudiyiinta iyo sidoo kale danaheedii wadamadaasi Yuruba. Bayaankan waxaa lagu yidhi howlgallo midaysan oo la qaaday ayaa suurtageliyey in rag taabacsan ama taageersan Xamaas gacanta lagu soo dhigo, sidoo kale la helo xarumo ay ku dhumaalaysanayeen oo laga soo helay bastoolado iyo waxyaabo qarxa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sidoo kale waxa uu xusayaa agaasimaha amniga dowladda iyo sirdoonka ee caasimadda Austria Vienna ayaa waxa uu hogaamiyey howlgal kale oo gaara bishii Sebtembar lasoo dhaafay. Halkaas waxaa lagu soo qabtay ayaa layidhi xarumo kayd ah oo hub iyo sidoo kale waxyaabo qarxaba lagu keydiyey. Baaritaanadaasi ay jireen haddana waxaa la tilmaamayaa in gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah wiil uu dhalay hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas. Baaritaankan shaaca loogama qaadin cunugaasi ama wiilka uu dhalay hogaamiyahaasi ka tirsan Xamaas cidda uu yahay. Saraakiisha Germany ayaa waxaa la tilmaamayaa bishii Novembar ee lasoo dhaafay inay gacanta ay ku dhigeen hogaamiye sare oo Israa'iil ay ku sheegtay inuu xiriir la leeyahay ururka Xamaas. Musaad waxa ay tilmaameen inay sii socon doonaan weerarada iyo howlgallo ay doonayaan inay iskaashi kala sameeyaan sirdoonka Yuruba si loo naafeeyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xamaas ilaa hadda wax war maysan ka soo saarin suurtagalnimada haddii rag iyada taabacsan ama taageero ay qorsheynayeen weeraro ay sugayeen keliya amar in lagu siiyo in ay qaadaan. Aragtidaada adigu qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa maxaa ka jira in Xuutiyiinta waddanka Yemen dagaalyahano ay u dirtay dalkaasi Suudaan si ay u kaalmeeyaan ciidanka qaranka ee dalkaasi Suudaan.
Barta la yidhaahdo Nasiif ee cibriga ah ee Israel ayaa waxa ay tilmaamaysaa in sirdoonka Israel ay ka warhayaan in tiro ka mid ah hogaamiyaal Xuutiyiinta dalka Yemen ay tageen saldhigga military ee waqooyiga Boorta Suudaan ee dalkaasi Suudaan, iyaga oo iskaashi iyo taageero ka helaya dhinaca dalka Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa warbixinta in Xuutiyiintu ay u direen, ayaa la yidhi, koox dagaalyahano ah Jenaraal Cabdilfataax Burhaan siday uga saacidi lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxda RSF, maleeshiyaadkaasoo dadka dhibaato ku ah ay dowladda Imaaraadka ay taageerto. Sidaasi ay jirto, sarkaal dhinaca amniga Suudaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Xuutiyiintu ay bilaabeen in howlgalladoodii ay u soo dhaqaajiyaan dhinaca dalkaasi Suudaan, waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay ku garabsiiyaan ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan sidii looga adkaan lahaa kooxdani RSF oo iyadu maalmihii ugu dambeysay shixnado hub oo casri ah ka helaysay dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawade, taageeradan Xuutiyiinta ka imaanaysa Suudaan la siinayo muxuu ka bedeli doonaa dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan? Aragtidaada qaybta hoose faarada ayaad nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa haweeneyda uu qabo Marwan Albarquuti ayaa mar kale waxa ay fariin adaga ay kula hadashay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marwan Albarquuti xitaa waxaa la yidhi miisaankiisa ayaa hoos usii dhacaya, waxaana jirta in xaaladiisii maalmihii ugu dambeysay si aadan looga deerinayay. Sawjadiisa waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in ay soo farageliyaan wadamada caalamka si loo soo daayo ninkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan sidii Marwan Albarquuti loo soo deyn lahaa. Waxaan aad u taageersanahay, ayuu yidhi, Marwan Albarquuti. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu rajeynayo mar uun Israel inay soo dayso si uu ninkan u mideeyo, ayaa layidhi, safafka Falastiiniyiinta. Maxamuud Cabbaas oo hadda ah maamulka madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waxaan ka jeclahay, ayuu yidhi Trump, ninka la yidhahdo Marwan Albarquuti haddii uu soo baxana waxaan ku rajaweynahay, ayuu yidhi, in siyaasad ahaan Falastiiniyiintu ay midoobi doonaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag. Suurtagal ma tahay in haweeneydan oo Marwan Albarquuti qabo codsigeedii in ay ka jawaabaan madaxda caalamka? Maanta Israel waxa ay qaaday tallaabo ilaa iyo hadda warbaahinta saaran oo caalamka ay la tacajubayaan, maadaama Midowga Yurub oo goordhow ay hadleen ay sheegeen in xabad joojintii dhinaca jiidda Gaza hadda ay tahay mid si aada usii daciifaysa. Taas waxaa loola jeedaa Israel mar weliba ama saacadaha soo socda waxa ay qaadi doontaa tallaabo ay doonayso in mar kale ay ku burburiso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maanta oo keliya 24 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay duqeymo iyo rasaas xoogan ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas bayaankii ugu dambeeyey ay soo saartay waxa ay wacad ku martay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, markaana ay suurtagal ay tahay in ay Israel iska dhicin doonaan. Arrintaasi arrin ka weyn ayaa jirtay. Maanta khasaaro weyn ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada Israel magaalada Nablus iyo sidoo kale deegaanada dhinaca daanta galbeed. Israel waxa ay bilowday in ay xoog ay ciidamadoodu ay ku galaan, dhalinyarada la qafaasho, dadka guryahooda si xooga looga kiciyo. 10 qof ugu yaraan ayaa ku geedatay ciidamada Israa'iil oo ay saraakiil ay ku jiraan, inkastoo iyagoo ay tilmaamayaan in keliya ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waa hagaag, markaan waxaynu u weecan doonaa iyadoo sidaasi ay jirto, Israel mar weliba waxa ay baarbaaraysaa eedeemo iyo sidoo kale qiil ay u raadinayso Xamaas si ay u weerarto magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Waxaynu fiirin doonaa Israel warbixin ay hadda warbaahinteedu ay hadal hayso oo ku saabsan in ciidamada amaba kooxda Xamaas ay gawaarida qayriga ay u adeegsanayso inay ka hesho lacago. Aynu eegno. Ciidamada Israel ayaa ku eedeeyay dhaqdhaqaaqa Xamaas in ay lacagaha jamciyadaha qayriga ah ee gawaarida qayriga ah ee gargaarka sida ay hadda ay u adeegsanayso inay ku kordhiso ama ku taageerto dhaqdhaqaaqyadeedii military ee magaalada Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidamada Israel Avichay Adraee ayaa bartiisa X waxa uu ku daabacay maanta oo Khamiis ahayda in ay jiraan warbixino ay hayaan sirdoonkoodii kaa oo muujinaya in Xamaas ay hadda ay helayso lacaga kasoo gelaya jamciyado dhowr ah iyo gawaarida gargaarka baniaadanimo si ay militarigeedii ama ciidankeedii dagaalyahanadeedii ugu taageerto, sidoo kalena ay gacan uga siiso garabyadeedii military, gaar ahaan Kataib al Qasaam, mushaaraadkoodii iyo sidoo kale lacago kale ay ku taageerayso.
Sidaasi ay jirto, warbixinadan qaarkood ayaa waxaa la muujiyey in 2023 sidan oo kale ay usoo ifbaxeen, kaa oo ku saabsan in Xamaas ay lacaga ay ka sameynayso hay-adaha khayriga iyo sidoo kale gawaarida gargaarka oo lacaga halkaasi looga soo qariyo amaba loogu soo ururiyo. Afhayeenkan waxa uu tilmaamayaa, isagoo hadalkiisa sii wata, in Xamaas ay lacagaha jamciyadaha bini'aadanimo ay u adeegsatay inay ku diyaariso xarumo tababar, sidoo kale inay ku qeybiso kumanaan dagaalyahanadeedi raashiin inay u qeybiso si ay u taageerta, ayaa layidhi, dagaalyahanada ka tirsan garabka military ee kooxdan ee Kataib Cizudiin Alqasaam. Warbixinadaasi oo dhan waxa ay muujinayaan, ayaa layidhi, in ay dhaqaalo wanaagsan ay ka heshay Xamaas gawaarida gargaarka bini'aadanimo u raran. Ciidamada Israel ayaa dhaqdhaqaaqa waxa ay ku eedeeyeen inuu ka faa'iideysanayo lacagahaasi tabarucaada ah si wadciga maciishada ee dadka Gaza loogu talagalay uga faa'iideysto, waxaana uu ku taageerayaa, ayaa layidhi, dagaalyahanadeedii iyo dhaqdhaqaaqyadeedii military kooxda Xamaas ee magaaladaasi Gaza. Xamaas dhowr jeer ayaa waxa iska fogeysay labadii sano ee lasoo dhaafay eedeemo noocan oo kale Israel ay jeedinaysay, kaa oo ku saabsan in gargaarka la geenayoba magaalada Gaza ay kooxdan ay ka faa'iidaysato. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay ciidamada Israel inay ku qasbaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta in ay ka dhigaan amaba ay abuuraan xatooyo ay ciidamada Israel ku kacaan, kadibna dusha looga tuuro kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalama magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Eedeymahaasi cusub ee maanta soo baxay ayaa waxa ay kusoo beegmeen iyadoo Israel ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay kordhisay duqeymaha culculus ay ka geysanayso magaalada Gaza, taas oo keentay tobaneeyo dada Falastiiniyiina inay ku geeriyoodaan, kuwo kale dhaawac uu kasoo gaaro. Balse waxaa laga digayaa in dhammaan waxaanay o dhan ay caqabad ay ku noqon doonaan xabajoojinta laga gaaray magaalada Gaza ee lagu saxiixay Sharmasheeqa. Eedeynta Israel ee Xamaas loo jeediyey ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegantay iyadoo Israel ay dhaqdhaqaaqyo dhulbalaarsi ay ku wado deegaanada qadka jaalaha ay ka samaysay. Ilaa iyo 300 oo mitir ayay waxa ay doonaysaa Israel in ay horey ugu soo baxdo dhulka dhinaca bari ee magaalada Gaza, taas oo ay Xamaas ay ka digtay haddii ciidamada Israel ay isku dayaan dhulballaarsi in ay qaadi doonaan tallaabo military oo ka dhana ciidamadaasi. Waase la arki doonaa mar kale haddii ay sidaan ay isku gacan saari doonaan labada dhinac. Xabad joojinta jiida Gaza inta aan la gaarin, waxaa jirtay tiro gargaar ah oo galaya magaalada Gaza, kuwaas oo ay Israel ay hogaaminayeen. Waxaa la tilmaamayaa in ay jirtay gargaarkaasi meelaha qaar ee lagu qaybinayay in Israel ay gantaalo ay la dhaceysay. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Ma runbaa in Xamaas ay ka faa'iideyso lacaga kasoo gelaya gargaarka biniaadanimo, mise tani waxaa la dhihi karaa waa marmarsiyo kale oo yaqiil kale oo Israel ay ku raadinayso inay ku weerarto amaba ay ku banaysato dhiigga shacabka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, sidoo kale gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reebi doontaa aragtidaada ama fikirkaaga ama aaraadaada ama waxa aad noo soo jeedinayso. Aad ayaan usoo dhaweyn doonaa, waana kaaga mahad celin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin intiina weli nala socoto. La socod wanaagsan. Intiina hadda nagu soo biirtay, falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale caalamka ayaad weli daawanaysaan. Markan waxaan idiin soo qabanayaa dalka Iiraan. Xaalad biyo la-aan oo aada u daran ayaa ka taagan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ay ka muuqato quus aada u daran ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey in suurtagal ay tahay magaalada Tehraan inay ka guuraan. Caasimadda waa laga rari doonaa, ayuu yidhi, magaaladaasi, maadaama biyo la-aan aada u baahsan ay ka taagan tahay, ayuu yidhi, magaalada Tehraan. Tani waxa uu tilmaamay haddii la heli waayey maalmaha soo socda roobabkii iyagu imaan jiray xilliyadani in ay qarkay u saaran tahay in madaxda iyo sidoo kale saraakiisha military in shacabkaba ay ka guuraan isla magaaladaasi caasimadda ah. Waxa uu madaxweynaha ka gaabsaday halka ay tegi doonaan ama gobolada la tegi doono ee caasimadda kumeel gaara laga dhigi doono, balse waxaa la tilmaamay Iiraan hadda inay dhex muquurinayso xaalad aada u cakiran oo dhinaca biyaha ah, waxaanse la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonto. Dagaal culus ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Saraya Al Qudus waxa ay tilmaamtay in dagaalka ay ku dishay ilaa iyo 10 askari oo ciidamada Israa'iil. Kanaalka Aljaziira ayaa tabinaya khasaare xoogan oo ciidamada Israa'iil lagu gaarsiiyey, inkastoo idaacadda ciidanka Israa'iil ay tiradaasi ay yareeyeen, ayna yidhaahdeen tiro yar ayaa dhaawac inooga soo gaaray dagaalkaasi.
Xamaas oo durbaba hadashay waxa ay tilmaamtay in dulqaadkii uu ka dhammaanayo, maadaama Israel ay hadda xadkeeda ay soo dhaaftay, ayna wado waxyaabo xadgudub ah oo aan looga dulqaadan doonin. Tani waxay u muuqataa in labada dhinacba ay diyaar iyo heegan ay ugu jiraan in mar kale ay dagaalamaan, waxaana wadamada caalamka qaarkood ay rajabeel ay ka muujinayaan sii socoshada heshiiskan xabajoojinta ee magaalada Gaza. Waa isla arki doonaa, balse aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray ciidamada Israel. Aljaziira waxa ay soo xiganaysaa kooxda Saraya Al-Qudus garabkeedii Nablus. Waxa ay leeyihiin ciidanka Israel oo iyagu ku sugnaa Nablus oo waday daandaansi iyo dhibaateynta shacabka reer Falastiin oo iyagu rasaas aan loo meeldad ku furay, ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdu ay ka takhaluseen ilaa iyo 10 askari oo ciidamadii lugta ahayd oo iyagu gudaha u galay magaalada Nablus. Sidoo kale waxaa jirta ayaa layidhi shuhado kale, dagaalyahano kooxda Saraya Al-Qudus ka tirsan oo iyaguna halkaasi ku shahiiday dagaalkaasi oo muddo saacado qaata ayaa layidhi. Dagaalka oo aada u xooganaa oo ka dhacay magaalada Nablus ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ahaa dagaal aada u xoogan, kooxda Saraya Al-Qudusna ay wacdaro ay ka dhigan ayaa layidhi goobtii dagaalka ee Nablus. Ciidamadii Israel ee indhala-aanta magaalada ku galay ayaa lagu qasbay in ay dib ay uga laabtaan, inkastoo markii dambe la arkayay Aljaziira ay soo bandhigtay taageero ama gurmad deg deg ah oo diyuurado iyo sidoo kale taangiyaba ay gurmad ay soo siiyeen ciidankii markii hore lugta ku galay magaaladaasi Nablus. Markii ay soo baxday xaqiijinta in 10 askari oo ciidamada Israel ay kooxdan ay ka takhaluseen ayna warbaahinta ay siiyeen, Israel durbabo waa hadashay. Ciidanka Israel bayaan ay soo saareen keliya waxa ay ku sheegteen in hal askari oo keliya dhaawac uu ka soo gaaray weerarka Nablus ka dhacay, balse waxaa la tilmaamayaa in khasaaraha uu xooganaa maadaama hubka fudud iyo kuwooda culusba goobta la isugu adeegsaday, dagaalkan uu ahaa mid aada u culusa. Haddii aynu eegno siyaabaha kala duwan ay warbixinada warbaahinta ay wax ay uga qorayaan, inkastoo aan la socno daawadayaal maalintii 41aad in uu galayo xabajoojinta magaalada Gaza, haddana waxa ay ciidamada Israel marba marka kasii dambeysa ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ahayd. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaza waxa ay tilmaameen in 34 qof oo Falastiiniyiin ah oo 18 caruur iyo haween isugu jira ay ku geeriyoodeen rasaasii duqeymaha Israel ay ka wada magaalooyinka Gaza, Khan Yunis tan iyo maalintii Arbacada ahaydba. Ciidamada Israel waxa ay xoojiyeen ayaa la yidhi in ay howlgallo indhala-aan iyo sidoo kale mid daandaansi ay ka sameeyaan goobihii ay qadka jaalaha ay ka sameysay ee magaalada Gaza. Waxay u socotaa ayaa la yidhi sidii ay 300 oo mitir oo bariga Gaza ay ciidankeedii isugu fidin lahaayeen, taas oo ay dagaalyahano hubeysan oo kooxda Xamaas ay diidan yihiin in ciidankan marba marka kasii dambeysa ay kusoo durgaan magaalada Gaza oo inteedii badan ay gacanta ay ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu ku tilmaamay qorshaha isbedel ee qadka jaalaha ee Israel ay sameynayso inuu yahay mid kasoo horjeeda heshiiskii xabad joojinta. Waxay ugu baaqday wadamada garwadeenka ka ah sida Qatar, Masar, Turkiga, Mareykanka in cadaadis lagu saaro Israel in ay joojiyaan ku xadgudubka heshiisyadaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhinaca Daanta Galbeed waxay kusoo waramayaan 4 qof oo Falastiiniyiin ah oo canug yar uu ku jiro in ciidamada Israel ay dhaawac ay ku gaarsiiyeen kadib markii xoog ay ku galeen dhinaca Nablus. Xooggaas ay ku galeen magaalooyinka Janiin iyo Tuubaas iyo Tulkarm iyo Beytlaxam ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay horseeday in koox ka tirsan Kataib waa koox ka tirsan Saraya Al-Quds in ay cagta ay mariyaan 10 askari, saasna maanta khasaare xoogan iyo jabba ay ku joogaan ciidankaasi Israel. Kanaalka toddobaad ee Israel ayaa waxa uu ku soo waramayaa in howlgalkii maanta ciidamada Israel ay qaadeen ay ahayd mid aada u culusa oona kasoo gaaray khasaare dhaawac cun. Israel mar walba waxa ay yareysaa khasaaraha nafeed ee dhimashada ah ee kasoo gaara dagaalada ay kooxahan hubeysan ay kula gasho magaalooyinka dhaca dhinaca dhulka Falastiin. Haddaba maxaa la isdhihi karaa daawadayaal arrintan waxa ay ujeedkeedu ay tahay Israel ay ka damacsan tahay inay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu fiirin doonaa. Xamaas bayaanka ay soo saartay waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu sii wado hurinta iyo sidoo kale in uu wax uu ka jebiyo heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray.
Ciidamada Israel maanta oo Khamiis ahayd waxa ay duqeeyeen magaalada Gaza, waxaana la tilmaamayaa sidoo kale inay bartilmaameysadeen hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Kooxda Xamaas waxa ay beenisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu weli yahay mid isagu daa'imaya xabajoojin siyaasi, waxaana ay ku eedeysay inuu damacsan yahay in dagaalka Gaza uu dib ugu bilowdo. Hay-adaha difaaca rayidka ayaa waxa ay tilmaameen in duqeyntii maanta dhacday la duqeeyey guri ku yaala deegaanka Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. 3 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay. Majmaca Naasir ee caafimaadka waxa uu tilmaamayaa in qof Falastiiniya uu ku geeriyooday rasaasta ciidamada Israel ay kasoo tuureen magaalada Cabsaan ee bariga Khan Yunis. Sidoo kale qof Falastiini ah, haweeney ah, ayaa geeriyootay, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray madaafiic ay ciidamada Israel ay la dhaceen xaafado ku yaala Al-Shujaaciya bariga magaalada Gaza. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan saacado ay Israel ay waday dhowr silsiladood oo duqeyma oo isdaba socday oo ay ku qaaday magaalooyinka Gaza, Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadkana waxa ay tilmaameen inay xaqiijinayaan in 34 qof oo Falastiiniyiin ah in tan iyo shalab ay ku geeriyootay magaalada Gaza, 77 kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay maxaa la faa'iiday oo xabajoojintii laga gaaray xabajoojinta magaalada Gaza? Israel weli waxa ay sii wadaa xasuuqii iyo baabi'intii ay ku haysay shacabka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa agaag daawadayaal, waxaan halkaas aan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Wixii warar ay kusoo kordhaa xiisada cusub ee hadda kasoo cusbanaatay magaalada Gaza, muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga si aan u dareenno la joogitaankaada, wayna dhiirigelin doontaa haddii aad aaradaada noogu dhaafsato. Kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.